Degmada Buulo Xaaji cadowga khawaariijka ayaa weerar ku soo qaaday. Waxay geesiyaasha u dhigeen darsan lama ilaabaan ah oo aanan taariikhda hore waayadan aanan uga dhicin ciidamada Soomaaliyeed dhammaan, kuwa qaranka iyo kuwa maamuladaba, darsi aanay hore loogu dhigin ayay saakay u dhigeen. Alxamdulilaah, guushaas Ilaahay xaggiis bay ka timid. Khawaariijkii dhibaysay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer, xeryaha ciidamada muddo dheer jabsanayey ee kufsanayey, dhibaato badan deegaanadan iyo kuwa maamul dalka Soomaaliyeed ka geystay, saakay waxaa lagu laayay halkan. Meedkooda waa kuwa goglan, laakiin waa cadow ummadda Soomaaliyeed maxay to u diidan horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed, ee horumarinta iyo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad sharaf leh oo caalamka maaragtaaye siday u nool yihiin u noolaado. Niman diidan oo dadkii u diiday horumar iyo adduunka ka reebay oo maanta dalkeenna u xalaaleeyey in cadow walba uu soo galo, ee qof waliba maaragtaay wuxuu doono uu ka fushado. Qoladaas waxaa loo maanta loo dhigay cashir oo hadda meedkooda kuwa hadda aragtaan iyo kuwo kaloo ilaa 20 kilomitir waran oo ciidanku soo qaadi waayey, meel kastay yaallaan 135 qof oo meed ah iyo dhaawac fara badan, qaar nolol aan ku hayno hadda ciidanku ku qabtay iyo hubkaas aan dhex taaganahay ee 100-ka kor u dhaafay ayay ciidamadu gacanta kaga qabteen, kaga dhigeen. Alxamdulilaah, waa guul u soo hoyatay.